Doolsho aad iyo aad u macaan oo laga sameeyey oodka iyo zabiib amaanta nila wadaaga insha Allah qaab loo sameeyo fudud. Waxaa rajeynaa videogan ilaa dhammaad inaad nala joogteen insha Allah. Like, share iyo commentigana hanaga ilaawin, commentigeena waa noo dhiirigelin insha Allah. Videogana meel waliba guys ha lagu share gareeyo. So keega waa ujeediin indhihiina ni macalin ah, waa keeg yar, keeg weyn maaha, waa keeg yar, laakiin waxaan ku dhayaa macaankiisa iyo dhadhankiisa indhaha iyo meel kastaan ku dhaha uroon yaa koobkaaga shaaxa caanageela usoo qaada afaaraha lagu soo dhigay see waay yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska soo noqod waana wanaagsan saaxiib yaal. Saa hordhaa ugu soo aragtay maanta insha Allah keeg abuu zabiib abuu oodka aan sala samey rabnaa. Waxaan u baahanaa afar xabo ukun ah. Soo ukuntii jaalaha iyo cadaanka waa kala goyneynaa. Videogan waxaa boobtiis yar aan iigu soo furay, tartiibkiina u daawada. Gabdho badan waxaa jiro videoga yaa inay boobbootiyaan miyaa ma ogi, si fiican ma u fiirsadaa miyaa ma ogi, su-aalo nafta kow kaaga siinayaanoo hadhowda markaa ka halaawdana aa dhahda saa u qastay habkaa adi aa raacda maya habkal inay raacaan hadhow ku qabsanayaan gaas. Taasna hanaga ilaaliya insha Allah. Xog xogaan ii jeclahay, mar weliba waxaan jeclahay inaa si fiican wax noogu sharxo, dee idinkana boobsiiska iyo dhararka noogu jiro walaalayaal. Yaa videoga dhan waa video yar, iska dhameyso. Soo hadda fiiri, jaalaha iga dhexdhacay, alxamdulilah. Cadaanka ma iga dhex milmin. Haddii iga dhex milmi lahayd cadaanka dhan ka kacoo ahaa lahaa, mishahar maa lahaa ma aqaani, ka kacoo ahaa lahay. So waxaan u baahannahay cadaanka keliya ukunta, wax jaala inoo soo raaca ma la rabo. Kadib meeshaana maxaa la dhahaa aan kusoo garaaceynaa koob sokoraa haysanaa. Koobka sokortana hal mar ma kusoo gedineyno, maanta dhan kiskis aan kusoo gedineyna insha Allah hadduu Ilaah raali ka noqdo. Weelkan keega uu ku sameysanayo shan xabo ukun ilaa afar xabo ukun oo qaadaa. So ukuntaada haday waaweyn tahay afar xabo ukun inafay kugu tahay, haday yaryar tahay shan xabo aa ka dhiganaya insha Allah. So hadda ukunta in waxaa markaan soo jabsanayna guys, foornada waa soo shiday. Gabdhaha isku foornada aan nahay oo Supranational eh oo lambarada leh, lambar 3 mise lambar 3 aan hoos aan u geeye aan shiday. Kadib waxaa ujeedin ukunteedii afaaraheygii iyo doolsha qasoogeygaan bilaaway. Taasna insha Allah inaa isla fahnaa rajeynaa. Maxaa waa daraa doolsho aa soo dhigay ilaa TikTok waa lii wareejihaa, ma fahanteen? Marka waxaa waaye guys, halaas isla fahna insha Allah. Soo sokorta dhan waan kusoo dhameeyey saa ujeediin, allahuma baarik. Sokorta marka waxaa waaye si fiican ugu soo garaaca ilee maxaa la cadaanka asa dhan adeeg ka noqdo, sokortii dhanna maxaa la dhahaa ee burburto. Waxyar waxaa shaqo yara iskaga baahantaa, laakiin iskaga dulqaata. Dee markasta aa rabtid wax fiican inaa cuntid mise wax fiican inaa samaysid, waqti iyo juhdi inuu kaa galo waaye, fahanteen? So waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah. Cadaankeena mise ukunta cadaankeeda diyaar noo soo noqda. Ada almost 5 daqiiq 10 daqiiq camal waa garaacaye. Hadday ukunta jaalahana kaa soo raaco, cadaan saama kuu noqonaysa guys. So jaalaha inaa iska ilaalisid waaye. So waa ujeediin dhagaxoo noqday. Hadaa gedis baaquliga xataa maxaa la dhahaa wax ma kasoo daadanayo. Kadib jaalihiyaa kusoo daray, haddana jaaliyaa si fiican iskugu soo garaaca. Kadib waxyaabaha kale ku darsanayna insha Allah waa isla arkayna. Wallahi ku dhaha doolshadan say u macaan tahay yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ku dhaha cunuga oodka kaa cunin, cunuga zabiib kaa cunin, doolshadaa ma u sameysay yamta oo ka gediyahaan ku dhaha allahuma baarik. Yariis iyo kabiiraan ku dhaha maloo kala haraayo. Afaarahankii dadka lagu martisooraayo waay. Xataa waxaa ku dhahay haddii yaa qaraaba salaan u socotid, halkaa xaba doolasha kasoo tuur abaa adoo gacan marahan tegin afaarahan camal yaa one two three aa kasoo tuure waa qaade waa la xanuunsiya maho doolshadana kasoo tuure. Tan waxaan ku dhahay farxad iyo xanuun wax loo dhaafo ma jirto. Soo ma jeedin ukunta jaalihii dan markaa kusoo garaacay ilaa cadaan ay ka noqoto waa kusoo garaacaya. Kadib waxyar subagaan soo isticmaala. Ani subaga ma jecli, hadda adi subag kulli waa ka wada dhigi kartaa mise saliid mise saliid. Saliidii subaga isku soo darsaday adi bakeeri haafkiisa waxyar ka koreeya waayay. Kadib koob caano buuxaan kusoo darsaday. Kadib waxaa kusoo darsaday heel. Kadib waxaa kusoo darsanaa laba qaado kastar ah. Kastarka isticmaalana kastarkan waaye. Maxaan ku dhahayaa heel, kastar, subag doolasho loo geeya see u carfi kartaa? Yaa inaan iga sheekeeyo muhiim maaha, idinka waxaa xaafadiina ku sameeya wax niila dhahana yaa ila soo wadaaga. Kadib koobkii koowaad buraa kusoo darsada, haddana koobkii labaad oo bur ah. Kadib waxaa kusoo darsana hal qaada baking powder oo buuxda ah. Waxaa ku dhahayaa haddii albaabka lagu soo garaaco aba maxaa sameynaysaa lagu dhihi waayan ku dhahay ha ibi salaamin yaa maasha Allah tabaaraka Allah.
So doolshadii iyo maxaa la burkii wixii kusoo shubay hal mar isoo dhexgelina. Wax badanna inaan garaaca ma rabi, just waa isgelinaa. So custardka waa ujeedin, waxaa siinaa midab qurux badan oo jaalo jaalo yellow ah. Waxaan ku dhahay caraf kaloo gaar ah. War waxaan ku dhahay doolsho yaa doolasho sharafteed marabtaa, custard ka ilaawin aan ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, doolashay kugu soo baxay. So doolshadeen waa kaasaa, waa doolasho jilcan, doolasho adag ma aha, waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. So saxanka ku gelinaysa ovenka waa saliid iyo bur fiican inaad soo marisid, because zabiib doolshada markaa ku dartid hoosoo kaaga dhegdhega. Ani haddaba waa afeeftay, walaalayaal, inaa wax soo qastiin hadhowda aniga ha ugu qabsanina. Waxaan ku dhahay saliida iyo burka yaa ha ka xasdin weelka, si fiican ugu shub, because zabiibka hadhow qoyaqoyaano bixina, hadhow doolashada way kaaga dhigay. Maakaas haddaba waan ii sheegay. Doolashadii half aa kusoo shubtay. Kadib waxaan kusoo darsaday zabiibka. Waxaan ku dhahay zabiibka intaa isticmaala waa ka yareysan kartaa, waa ka badsan kartaa, ase dhan waa iska dhaafi kartaa hadduu hobigaaga ahayn, adiga le waa choicekaaga. Waxaan ku dhayaa meesha waxay diidaysa malahan ku dhaha timir xataa ayaa qaab yarar soo jarjaray, loosoo kuskus, waa kusoo darsanay. Waxaan ku dhahay doolashadan yaa geesaa goosanay dhanaan, geesaa goosanay macaan. War waxaan ku dhaha miirkaaga juustoo noqonaan, fahateen. Kadib oodka ayaan kusoo darsaday. Maasha Allah, tabaarakallah, sidaan quruxda badan ma aragtaa dhexda ugu soo gelinaya. Kadib doolashada markaa qaarka aa reebta kor markaa uu soo darsid, hadhow waxaa waaye zabiibkani oodka cambiika meel kasta ma aragta iska galgalayan. Ku dhaha gabalkaa goosatidbo zabiib, gabalkaa goosatid oodkac yaa, maasha Allah, tabaarakallah. Soo foornada gelineynaa. Foornada saanii sheegay saddex ayugu shidneed, gabdhaha isku foornada nahay. Qeybta labaadaana dhigay, waa ujeedin, 40 daqiiqa igu soo jirtay, 30 daqiiqo hoos ah iyo 10 daqiiqo kor ah. Foornadan albaabkeeda ma u furin 40kaas daqiiqo, walaal, waa geliyey, korkaasaan kala socda ma ahee, albaab ma furin, 40 daqiiqa ku jirtay. Walaalayaalow, haddaba waa makhluusin, hana soo eedeynina yaa gabdhaha wax kariyaan si fiican wax ma u sharaxaan. Wow, anaga haddaba idinkaana eedeysiin. Muuqaalkan dhameysta, si fiicanna u maqla inshaa Allah. Waxaas cadcadaanka ka tirtirooyo waxaa saliida iyo burka ah weelka aa marinay. Doolsho markay waxyar soo qabowday, waxaan ku dhahay waxyar xataa saas ma soo qaboobin wallahi, laakiin foornada adiga banaanka 5 daqiiqa camal ee banaanka taalay, saas waxyar u jajabeysaa. Laakiin waxaan ku dhahay hadii si fiican kugu soo qabo kal ilaabay ku noqonay. Waa ujeediin, dhexdeedu waxay cajiin tahay malaha. Waxaan ku dhahay jaalo jaalaheeda, macaankeeda, allaahuma baarik, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ku dhahay yaa abaayo, tan le doolsho lagaa dhahaa dhihi karaa. Idinkan insha Allah soo baraweeya, faamilkiina u sameeya. Waxaan ku dhahayaa doolshadan ila arka, ila arkaan ku dhahay. Allahuma baarik, maasha Allah, tabaaraka Allah. Videogan waxaa meel dheer noo gaarsiiya oo waxaan ku dhahay like iyo shareki, commentina hanaga ilaawina. Videoga xigana waxaa rabtiin aa jeceshiin aa rabtiin inaan ila soo wadaaga insha Allah, qaybta commentiga waan ii furyihiin. Waa mahadsantiin.